Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkani waa Astaan TV oo aan idinka soo gudbinayno barnaamijkeenii Sheekiyo Dhadhan. Barnaamijkeennu waa barnaamij taxano ah oo aan ku qaada dhigno cuntooyinka iyo xidhiidhka la leeyihiin caafimaadka. Barnaamijka waxaa xalqad walba marti inoogu ah mid ka mid ah haldoorka bulshada, da'yar iyo waayeelba. Haddaba xalqadeena maanta waxaa marti inoo ah mid ka mid ah haldoorka da'yarta bulshada, waxaana marti inoo ah Cabdirasaaq Siciid Yuusuf. Waxaynu si toosa u geli doonaa barnaamijkeenna ee isla socod wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa halkan midigtayda fadhiya Cabdirasaaq Siciid. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Walaa waan dhaway, Raxma.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkaad nagala soo qayb gashay iyo waqtigaaga na soo siisay.
Sidoo kale anna waan ku faraxsanahay imaatinka bartan aan imi, sharafna waa ii tahay walaa.
Cabdirasaaq, halkan maanta fadhinaa waa kitchen. Kitchena waxaa lagu yaqaanaa waa goobtii cuntada lagu karinayay laguna diyaarinayay. Kolley waraysiyo hore waad gashay, laakiin maanta waraysigayga wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa weeyaan goobta aynu joogno oo ah cuntada. Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhammaantoodba la xidhiidha cuntooyinka.
Diyaar baan u ahay, Allahna ha igu asturo.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Intaynanu laakiin gudagelin, waxaan jecelahay inaan adiga iyo daawadayaasheena daawanayaba uga faa'iideyno mid ka mida xogaha ku saabsan cuntooyinka iyo xidhiidhka la leeyihiin caafimaadka. Waxaan jecelahay inaan kula wadaago fruitka loo yaqaano strawberryda, faa'iidooyinka jirka caafimaad ahaan uu u leeyahay. Strawberrydu wuxuu ka mid yahay fruitska hadda wadankeena ka baxaba oo imika lagu beero. Waxaanu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo caafimaad, ay fiican tahayna dadku inay isticmaalaan ay tijaabiyaan. Waxaa ka mid ah in uu leeyahay faa'iido u dhiganta vitamin C laga helo, u dhiganta vitamin C-ga laga helo liin macaanta. Ta kale, waxa uu wanaajiyaa shaqada maskaxda. Sidoo kale strawberrydu waxa ay ka hortagtaa xanuunada loo yaqaano kansarka.
Allah inaga hayo.
Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Marka Cabdirasaaqow, waxaan su'aale kaa weydiin doonaa xalqadda dhammaadkeeda. Haddii aad su'aalaha aan kaa weydiiyey aad ku guuleysatid jawaabahooda, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarinta aan ugu talagalnay barnaamijkeena.
Insha Allah. Insha Allah.
Diyaar ma u tahay challenge-ga?
Diyaar baan u ahay.
Waxaan ku challenge garanayna xusuustaada. Intaas sii hayso, ha sii ilaabin.
Ma intaa waan ku adkaanaya.
Haddaba Cabdirasaaqow, waxaad nooga warantay caruurnimadaadii. Miyaad cunto xumayd mise waad cunto fiicnaan jirtay?
Wallaahi caruurnimadeydii waxaan ahaa cuntada horta waan ku xumaa, laakiin waxaa inta badan ila dadaali jirtay hooyadii macaan, Alla cimrigii caafimaadka waa u barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Oo markay iga sheekeynaysa imika mararka qaar intay biyo igu dhex rito ay cuntaday siin jirtay. Dee waqtigaanu ma garan karo, laakiin way iga sheekaysay intay biyo igu dhex rito oo ay ilaa maanta baaldi biyo intay ku shubtay igu hayso ayay cuntaday siin jirtay.
Si aad cuntada u cuntid.
Si aan cuntada u Amiin, amiin.
Hooyo oo dhan abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo. Aad bay noogu dadaalaan.
Amiin.
Waayahay, haddaba waxaad nooga warantaa cuntadii aad xoog u jecla markaad yarayd.
Wallaahi cuntadan aadka marka yaraa aan jeclaa waxaa ka mid ahayd baasha daaxuniyadda la yidhaahdo. Baashaas bay hooyaday markasta i siin jirtay, aadna waan u jeclaa.
Daaxuniyadda.
Taas baan xasuustaa.
Waxay ka samaysantahay baa taqaanaa?
May, ma garanayo.
Sisinta ka samaysan tahay.
Ah, baasha aad baan u cunaa.
Sisinta ayay ka samaysan tahay, waxaana laga helaa calcium aad u fara badan. Markaa hooyadaa way ku dhaqaalayn jirtay mar hadday baasha ku sii jirtay.
Aad, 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 Aad. Waayo dee hablaha iga waaweynaa, markaa waqtigaa keligii baa inan ahaa. Markaa sababtaa awgeed iidaan baa la odhan jiray. Marka waxaan iidaamay hablaha, iidaan baan u noqday.
Maasha Allah.
Markaa mar kasta waan kolkolis badnaa, waa la ilaalin jiray. Taas baa keenaysa.
Haddaba waxaan ogaanay cuntadii aad ugu jecleed markaad yarayd, cuntadii aad ugu necbeed markaad yarayd baan rabnaa inaan ogaano.
Wallaahi cunto aan nabcaa ma xasuusto. Cunto aan nabcaa ma garanayo.
Waayo, cunto aad jeclaatay markaad weynaatay?
Wallaahi waxaan aad u jeclay bariiska.
Bariiska?
Haa. Saddexda waqti haddaan bariis helo igu filan.
Masha Allah.
Waxa kaloo ii soo raaca waa laxooxda.
Waa dee laba shay oo waddankeenaba maasha Allah ka ah.
Laxooxda haddii aan helo laxoox iyo subag sixina bis iga way igu dhantay, intaas iga badan.
Way kuugu dhantay. Cunto haddaba xusuus gaara kuu laho markaad cunaysid xusuus kugu soo celinaysa?
Wallaahi waxaan halkan cuntadaas waxa weeye, Allah u naxariistay ayeedii hooyo ayaa waxay siin jirtay baasto cad oo lagu kariyey ceer.
Ilaa imikada waan cunaa, waan jecelahay.
Marka xusuus ayeeye iyo Ilaah u naxariisto.
Xusuus, Allah u naxariistee. Waalidiinta intii dhimatay iyo inta noolba.
Aamiin.
Taas baa marka aniga saameyn weyn iyo xasuus weyn igu reebta marka ilaa imika.
Ma xusuusataa, Cabdirasaaqoo, cuntadii ama nusu saacihii aad cuni jirtay iskuulka markaad dhigan jirtay?
Wallaahi waxaa laga jira horta iskuul la yidhahdo Qasabka, 21 November, Burco. Marka waxaan aad u jeclaa macmacaanka. Marka nanac la odhan jiray malaashaan iyo nanac la yidhaahdo, nanac isna budo ka samaysnaayo, nanac burur la yidhaahdo, labadaas baan aad u xasuustaa.
Ood nusu saaca cuni jirtay?
Nus saacaha lacagtayda dhanba Iyagaa qabay.
iyagaa qabay. Way halkaan carruurnimadii kusoo dhaafno, cunto karinta seed isku tihiin?
Wallaahi horta cunto karista haddaan ku dhahdo waan ku fiicanay, been baan sheegaya.
Hay.
Guriga qofka dee marka inan aad tahay, koleba qof kasta shaqa kusoo hagaagaysa dee. Marka la yaryar yahay barbaarintu ay socoto, anigu waxaan ku fiicnaa shaqada keliya marka habluhu ay naga maqan yihiin ama ay naga tagaan waa weel xalista iyo masaxaadda guriga.
Waa nadaafadda, qaybta Nadaafadda jikada ii dirina.
Nadaafadda. Intaasunba aniga hooyaday aan ka caawin jiray, laakiin cunto Iskumaan dayi jirin.
iskumaan dayi jirin. Way haddaad isku daydid madbaxa muddo inta legood ku jiri kartaa ayaad is leedahay?
Wallaahi dee wax yarun, wax badan kuma jiri karo, sababtoo ah
Badh saacad, 10 daqiiqo.
Wallaahi dee 5 daqiiqo haddaan ku jiro aan hablaha iskala sheekaysto ama saba dee markaa ay dani tidhaahdo, dee si kale kuma jiri karo.
Waayahay, cuntadii ugu horreysay gacantaada ku karisay?
Wallaahi cuntadii ugu horeysay gacanteeda aan ku kariyaa waa tan maanta aan dhadhan ku sameynay.
Haye.
Taasaa maanta igu horeysa.
Taasaa kuugu horreysa, taariikhdan gelayna.
Taariikhdana taasaa igu jiri doonta.
Waa si wanaagsan.
Iminka markan Xaafadda markaan kasoo baxaya waan idhi barnaamij noocaasa baa maanta laga duubaya.
Annaguna markhaataan ka ahaananaya.
Dee runtii waa layla yaabeen xaafaddu. Marka waxay igu yidhahdeen, adigu khaladka ma lihide, cidda wax kuu dirsanaysa ayaa Ayaa kaa gar daran.
ayaa kaa gar daran. Haddaba annaguna markhaati baan ka ahaan doontaa, taariikhdan inoo geli doonta inaan barnaamijkayga cuntada ugu horreysay dadka ku gashid aanu ahaano.
Sax.
Waxaan ku weydiin lahaa cunto saddexda waqti aad cuni lahayd, laakiin waxaad hore iigu soo sheegtay, waxaad tiri bariiska saddexda waqti haddii la yidhaaha. Haddii imika lagu dhaho shaygaas umaad cuni kartaa saddexda waqti?
Ha, waa bariis.
Bariiskaas umaad cuni.
Bariiskaas igu dhan.
Iigu celiya.
Ha.
Cunto haddaba aanad weligaa isku dayin oo xataa haddaad gaajoonaysid aanaad cunin?
Cunto haddaan aan gaajoonayo aanay baahiyo qabanayn waa caloosha.
Caloosha.
Ha.
Ama turbo.
Ama turubo, kolba kaad u taqaanaan.
Weligaa haddaad gaajoonaysid?
Waa ma cunayo.
Aan isku mid baan ka nahay baasha.
Ha, isku mid baynu ka sax baate.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa qaybihii waraysigeenna, habase ahaatee waxaan u bixi doonaa qadar nasasho ah. Waxaan u geli doonaa kijada. Cabdirasaaq baa inoo karin doona cuntadii ugu horreysay uu weligii kariyo. Kadib aniga iyo idinka ayaa qiimeyn ku samayn doona, waynu isku soo laaban doonaa.
Waayahay, chickenkaynu sii yaryareysanaynaa.
Haya haddaba, okay. Intan waxaan isaga ridayaa, waan ka dhamaystay, uma baahni. Waxaan isaga ridayaa bartan dustbinka. Waayahay, basashaynu ku daraynaa. Waayahay. Kan waynu isku walaaqaynaa. Iminkana waynu ku yar dabooleynaa. Waxaynu ku dari doonaa xabuubtii iyo toontii iyo kamsar caleenkii. Ayaynu ku yara walaaqaynaa. Iminkana waxaynu ku daraynaa barbarooniga iyo qajida. Soo dhow macna.
Cabdirasaaq, waddaqa ku jirtay Labarogeysa goorahanba, maxaad karisay?
Sax. Waxaan kariyey chicken curry.
Chicken curry?
Ha.
Waayo, chicken curry wuxuu ka mid yahay cuntooyinka Hindida cunaan.
Sax.
Dee waxaa tii madbax weli mayn gelinay.
Sax.
Xagaad nooga soo kashtay? Bal noo sheeg, kashkan xagaad ka keentay?
Horta barnaamijkan waxaa Barnaamijkan waxaa laysii sheegay week hor.
Taan dhadhaminba. Haye.
Marka dee barnaamijku waa barnaamij weyn oo dee telefishin caalamina waa laga daawanaya, Astaan TV.
Astaan TV, sax.
Marka waxaan isiri waa inaad la timaadaa farsamo cusub, kaarto cusub.
Haye.
Marka waxaan sameeyey, walaashay Sulaakha Siciid ayaan ku uri bal cunto isii baroobe iyo isii tus.
Haye. Haye. Warka was iyada kasoo.
Marka dhowr cashaba khasaaraan ku jiray, minus baan ku jiray dhowr cashaba oo si dee aan u fahmo cashirka, practical baan sameynayay.
Haye. Haye. Waa kharash baa galay markaa.
Kharash baa galay markaa. Marka waan rajeynayaa in
Marka waa cunto lagaa soo tijaabiyey, Sulaakha kaa soo saxday.
Ha.
Aniguna waan kaaga sii dambayn doonaa Suleekha, inkastoo tiri dee cid loo daba fadhiistaaba ma jirto.
Haa, Allah ceebteeda ha asturo.
Bismillaah. Horta dee in juhdi iyo tacab lasoo geliyay halkaasay ka muuqataa oo lasoo baroobeeyey, khasaaro hore dhacay. Maanta khasaare laakiin kuma jirno. Guul baynu ka joognaa. Chicken curry aad u macaan oo sidii ugu fiicneed ee loo sameyn lahaa ugu fududeed oo daawadayaasha ku daawanayaan ay kolley waxbadan ka faa'iidi doonaan ayaa noo karsay. Dhadhankeedu macaan yahay. Aniga idinla qiimeeyey 90% ayaa ku siinayaa qiimeynta dhankayga.
Thank you.
Aniga Tobankaasna dee waa intaa dee yar gebgebta.
Thank you. Ha, sax. Mee waan ku celcelinaya.
Aad bay umahadsan Cabdirasaaq. Cuntadan waxay ka mid tahay cuntooyinka lagu cuni karo ceeshka, bariiska, roodhida, intaba lagu cuni karaya. Marka aad baad umahadsan tahay, waad dadaashay. Waxaynu dib ugu laaban doonaa waraysigeena. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu hadda kasoo laabanay kijadii oo inoo galay Cabdirasaaq. Waxaanu inoo soo kariyey mid kamid ah cuntooyinka Hindidu ay cunto oo ahayd Chicken curry.
Chicken curry.
Cuntadii aniga idinkaan soo wada qiimeynay, waana dhadhan macaaneed. Waxaynu si toosa usii wadi doonaa su-aalaheeni iyo waraysigeeni. Cabdirasaaq, intaad safraysay cuntadii kugula yaabka badnayd amaba cunto kugula yaab badnayd ood aragtay?
Wallaahi intaan safri horta meelo badan maa tegin bade. Halkii ugu fogeydaan tegay Addis Ababa ahayd. Qaybta laanta socodku way iga xidhantay. Marka cuntadii igu la yaabka badnayd ana cunaa waxay ahayd cunto la yidhaahdo Frentos. Magacuun baan garanaya, laakiin aad bay u macaaneyd. Cuntadaas baa igu la yaab badnayd runtii, cunto macaan.
French toast waxa weeyaan beed iyo toast roolida la isku sameeyey. Taasaa kugula yaab badnayd. Xagga macaankay kugula yaab badnayd, soo maha?
Aad baan uga helay.
Labadaba way noqon kartaa, wax la yaab loo aad ka heshid iyo wax la yaab loo aad dhacdidba ayay noqon kartaa. Haddaba cunto aad isku khasbaysay oo aad u cunaysay inaad ku raali gelisid qofkii ku siiyey oo aan ku cajabinin oo kale, ama matalan cusbada ku badnayd, ama yani ixtiraam laakiin qofka aad u haysay dartii aanad waxba ka sheegi karin, ma xasuusataa?
Su-aashaasi waa su-aal xasaasiya. Haa, way jirtaa.
Haye, qofka ha sheegi laakiin.
Ma qofka ma sheegayo, laakiin waxay ahayd cunto horta dee diiniyan cuntada wax laga sheegaa sidii dee Nebigu sal Allahu alayhi wasalam Hadday wanaagsan tahay iyo hadday xuntayba waxa qurux badan ama uu cuno ama uu Iska daayo.
Calayhi salaatu wasalaam, waa runtaas. inuu qofku ama iska daayo. Aan waxba ka sheegin.
Marka waxay ahayd cunto maalin aan cunay, waan xasuustaa. Kadib waxaa ku badnayd basbaaska. Marka basbaaska cuntada ku badan tahayna ma cuni karaano.
Uu ku dhibaa.
Aad buu ii dhibaa. Marka cuntadaas bay ahayd.
Dhibkii ugu badnaa ee abid cunto karin ama cunto cuntadeed kaa soo gaara?
Maanoo karinaya macnihi?
Ama adoo cunayaba, waxbaba maan karin baa tiri, laakiin cunto aad cuntay matalan oo kale, ama aad ku xanuunsatid xasuusatid, ama accident kale kugu dhacay.
Wallahi horta hal cuntaan ugu nacabay, ilaa imikana ma taabto wax kasta hadday dhacayaan, waa saytuunka. Saytuunka bahalka la idhaahdo. Anigoo xanuunsanaya oo kaneeca igu dhacday ayaan cabbay saytuun. Kadib markaan cabbay sharaabkii saytuunka waxaan dareemay cillad xun.
Caloosha.
Matag. Si kale ilaa imika.
Bahalka kaga qabay.
Haddii imika uu halkaa yaallo uma dhowaanayo.
Hataa kuusoo dhaweyn mayno.
Haa, bahalkaas anigu ma taaban karo wax kasta hadday dhacaan.
Gawaafaha ciddii daawanaysa ha usoo dhaweynina ya Cabdisaaq kala maqnaada.
Maya, Maba xitaa hadduu bartaa yaallo Ma doonanayo.
Ma dooranay. Cunto karinta haddaba yaad daba fadhiisataa? Qof walba wuxuu u leeyahay role model, qof cuntadiisa uu daba fadhiisto oo cuntadiisa aan ka daba hadli karin.
Walahi anuu hal qof baan cuntada u daba fadhiisan karin. Qofkaasina waa inaan walaalnahay, halkan aad baan uga salaamayaa, Sulaakha Saciid.
Aniguna sidoo kale.
Sulaakha Saciid cuntaday samayso dee yacni
Cid samaysaa ma jirto.
Kuma arag. Wax walba waxaad tidhaahdo waxaasan u baahanahay Way samaynaysaa.
Halkeeda dhigaysa. Maasha Allah.
Ah, Ilaahay gacmaha u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro.
Anaguna aamiin baan leenahay, halkaasaan ka salaamayna.
Aamin.
Cabdirasaaq, haddaba cuntooyinka caafimaadka u run ama cuntooyinka caafimaadka u xun, maxaad ku horeyna kuwa caafimaadka u xun, maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka og tahay maxaad cuntooyinka?
Wallaahi horta cuntadu dee mama haystaba cuntadu inay dee ay xanuun keentaba. Dee waxaad u baahan tahayna kolley dee cuntada marxad mar kastaba saddexda waqti dee iyo intii aad kaleed ku darsan kartaa adigu haddaad u baahan tahay ay tahay. Laakiin wax kastood badsataa horta dhib bay leeyihiin dee.
Dabcan sokorta dad badsatid, dad cusbada badsatid.
Haa. Marka waxaan iska ilaaliyaa uun sonkorta badan ma jecli, subaga badanna ma jecli, milixda badanna ma jecli.
Sax. Aad. Saddexdii cadcad ah.
Intaasun baan anigu u arkaa.
Saddexda cadcad ee dilaaga ah.
Intaasun baan u arkaa inay dadka damage ku keeni karaan.
Aad intaasaaba waxaan ku cimrigeeni gaabisa.
Haa.
Haddaba waa maxaad ka aaminsantahay cuntooyinkeeni wadaniga ahaa in guryaheena lagu karsado oo la cuno?
Horta wallaahi cuntooyinka waddanigu waa muhiim. Laakiin imika guryaheena kuma samaysano. Laakiin dee qofkii u baahan wuu ka helayaa iyadoo jaban oo si fiican loo sameeyey oo cuntadii kale ee dee aad cunaysay ee dhibta kugu keenaysay, cilladda kugu sameynaysay ka jaban baad helaysaa.
Suuqi.
Marka cuntooyinkaasi waa cuntooyin muhiim ah. Aniguna waan cunaa markaan aan u baahdo oo kale.
Sax. Haddaba maxaad ka taqaanaa nafaqada saxda ah ee jirku baniaadmigu u baahan yahay? Qof walba wuxuu u baahan yahay nafaqo dheelitiran inuu cuno. Maxaad ka ogtahay nafaqadaas tu noocee noqon kartaa?
Wallaahi horta dee kolley nafaqada waxaa laga helaa inta badan bariiskii, baastada waa carbohydrate. Dee waa khudaarta un. Khudaarta baan odhan karaa ayuunbaa nafaqo fiican laga heli karaa.
Oo qofku u baahan yahay inuu cuno.
Wuu u baahan yahay. Haa.
Miyay jiraan waxaad adigu is leedahay Cabdirasaaq ahaan waxaad u baahan tahay inaad dietkaaga ama cuntadaada inaad wax ka bedeshid?
Wallaahi cuntadayda horta inta badan anu dadka banaanka wax ka cuna mihi. Banaan cunisteedu way yartay. Laakiin inta badan gurigan wax ka cunaa. Marka inta badan hooyo ayaa cuntada ii kala bedbedesha.
Sax.
Marka marba dee markaad wax kala duwan cunayso, mar kastaanad wax same cunayn, dee kolley nafaqo ma baahanaysid.
Sax.
Mid kastaaba wuxuunbay halkii dee markaa u baahnayd iyadaa tegaysa.
Wuxuun baad ka helaysaa. Waa run.
Ha.
Iyadun baa isxidhaysa.
Iyadun baa xisaabtaas isxiraysa.
Haa, isxidhaysa. Ugu dambeynta maxaad kula talinahay daawadayaasha ina daawanaya Cabdirasaaq ahaan?
Wallaahi waxaan kula talinaya horta anigu markii hore maan jeclayn inaan gacmahayga wax ku karsado. Sababtoo ah markaad hablo badan walaala tihiin, hooyadana ay nooshahay joogto, waxaa dhacaysa inaanad waxba aanad qabsanba.
Waxay kugu kalifaysaa inaanad dee iskuba dayinba wax.
Haa. Marka caawa bartan waxaan ka kororsaday inay muhiim tahay inaad adigu noloshuna aanay sidan ahaaneyn oo aad macnihii dee aad u tegi karto meel ay dani ku qabsan karto, cid ku garanaysa aanay joogin.
Gacantaada wax ku karso. Sax.
Sida noloshu ma qurux badnaanayso.
Sax.
Marka dadka waxaan kula talinayaa habluhun yaal habluhu ma inoo sameynayaan, nama diidayaan, laakiin adigu qudhaad waxaad u baahan tahay inaad gacmahaaga aad wax ku qabsato, aad wax samaysato markaad u baahan tahay, gabadhaada caawiso, hooyadaa caawiso, walaalaha qudhoodaad caawiso. Qof kasta intaasaan kula talinaya.
Talada ha la qaato, wiilasha madbaxa ha lagu arko, cuntooyinka ha bartaan. Waxa weeye markay kugu qabsato inaad isdabartaa.
Dee waayo.
Fariinta idinka timid Cabdirasaaq wey.
Waana fariin bartan aan ka kororsaday, aadna waan ugu mahadnaqayaa walaashay Raxma. Waxaana ku leeyahay dadaalkaaga aadna bartaa ka sii wad, sharafna way tahay caawa inaan bartan aan kuugu imaado, aan kugu soo boqdo.
Cabdirasaaq oo weli maynu dhammayn. Waxay ma xasuusataa xalqadda bilowgeedii in aan kugu challenge gareeyay mid ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin strawberryda?
Ha.
Maan ilaabin. Waxaan ku uri xalqadda aakhirkeyga ayaad wax kaa weydiin doonaa. Haddaad garatid waxaad ku guuleysan doontaa hee abaalmarin. Strawberrydii aan xagga hore kaaga soo warramay faa'iidooyinkeygii bal laba ka mid ah ii sheeg.
Strawberryda faa'iidada ku jirta waxa weeye baad igu tiri vitamin C leeg liin macaanta.
Aha.
Sidoo kale waxay ka hortagtaa xanuunka kansarka.
Laba ka mida ayaad garatay. Anaguna ballanqaadkaygii ahaa in aan Abaalmarin ku siin doono. Haddii aad garatid, waa inaan kasoo baxnaa.
Waa sax, diyaar.
Cabdirasaaq, abaalmarintaadii naga guddoon.
Raxma, waa maxay abaalmarintani?
Abaalmarintani waa strawberrydii aynu ka sheekeynaynay oo cabitaan laga soo dhigay. Waxaan ka dhignay milkshake, strawberry iyo banana isku jira.
Ha, marka hore waan ogaa abaalmarintan inaan ku guuleysanayo.
Inaad ku guuleysanaysid.
Waan ogaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaad abaalmarin kala sugaysay. Laakiin kitchen fadhinaa, abaalmarintu waxay ku saabsanaan doontaa kolley.
Waa wixii kijada ku jira.
Wixii kijada yaalay.
Sax.
Adigaana noo tijaabin doona oo noo dhadhamin doona abaalmarinta.
Waay, bismillaah. Maasha Allah. Waa strawberry. Strawberryguna waa sharaabka keliya tan aad u jeclahay, isaga iyo afakaadhada. Waa dookhayga.
Maasha Allah, daawan ku beeganay.
Ha, maasha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgashay xalqadda iyo waqtiga quruxda badan eed nala qaadatay. Daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono xalqad xiise leh oo dambe, waxaan idinku dhaafaynaa amaana Alle.